Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid ah Siciid Deni oo dowladda Soomaaliya isku dhiibay, Jenaraal Jimcaale Takar oo loo ogolaaday inuu Garowe awood ku yimaado, iyo Puntland oo arrinteedu dhinac u dhacday, Somaliland oo tallaabo militari wajahaysa, Ciro oo Israa'il difaac ka dalbaday, iyo qorshaha dowladda Soomaaliya oo bannaan ka yimid, dowladda federaalkaha Soomaaliya oo go'aan culus ka gaartay Jubbaland, Janan oo xilka laga qaadayo, iyo tuhun xooggan oo yimid, mucaaradka Muqdisho oo dhaqdhaqaaqyo cusub bilaabay, guusha Villa Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dalku u aaday. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo magaalooyin ka tirsan Iiraan dhulka dhigay iyo Khaliijka oo duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku hoobanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorsintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaatay go'aan u muuqanaya inuu dowladda Soomaaliya isku dhiibay una gacan galay markii ugu dambeyn uu aqbalay inuu Garowe yimaado Jimcaale Jaamac Takar oo hore uu uga hortaagnaa magaaladaas inuu soo galo. Arrintan ayaa la aaminsan yahay in xaaladii Puntland ka taagneed maalmihii tagay dhinac ay u riday kadib go'aanka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay, inkastoo ay jiraan macluumaad daha ka rogaya in cadaadis lagu saaray hogaamiyaha maamulka tallaabadaasi. Magaalada Garowe waxaa kusoo idlaaday kulan xasaasi ah oo markaasi Siciid Deni lala qaatay loogana arrinsaday arrinta Jimcaale Jaamac Takar. Guddi ka kooban odayaal beesha Ciise Maxamuud ayaa kulankaas Siciid Deni la yeeshay. Labada dhinacna dood dheer oo adag ayay ka yeesheen arrinta Jimcaale iyo guud ahaanba xaaladda amniga ee magaalada Garowe iyo deegaanada maamulka Puntland. Deni ayaa la sheegay inuu markii hore dood adag ka keenay Jimcaale Garowe inuu soo galo oo uu yimaado, isaga oo ah taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Cismaan Guuraye ayaa sheegay Denina ku yidhi, Jimcaale Garowe ayuu u dhashay Siciidow, imaanshihiisa ama ogolow ama diid, go'aankana adiga iskale. Hadalkaas oo u muuqanaya mid si dadban loogu hanjabay Deni in markaasi Jimcaale haddii uu iska diido awood gudaha Garowe lagu soo gelin doono. Intaas kadib Cabdiraxmaan Faroole ayaa hadalka la wareegay, isagana waana madaxweynihii hore maamulka Puntland kana soo jeeda magaaladan. Anigu waxaan qabaa inaan Jimcaale Garowe imaan, balse guddiga Ciise Maxamuud ayaa igu qasbay inaan go'aankan qaato, ayuu yidhi. Mana ahayn aragti anigu aan watay. Sababtaas ayuuna ku muujiyey isagoo qudhiisu inuu Jimcaale doonayo xilligan in Garowe la soo geliyo. Go'aankiisii hore ee ahaa Jimcaale in la hor istaagana uu wax ka bedelay. Tallaabadaas oo si lama filaan ah dhabarjab ugu noqotay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markii halkaas ay maraysay, Siciid Deni ayaa odayaasha ku yidhi, waa hagaag, Jimcaale ha yimaado, balse waqti isiiya si markaasi aan ula tashado saraakiisha amni ee amarka aan hore u siiyey oo Muumin uu ugu horeeyo, waa taliyaha ciidanka booliska maamulka Puntland. Qaar ka mid ah dadka kulankaas la socday ayaa waxay hadalkaa u fasirteen in Deni uu markaasi doonayo in odayaasha dhaqanka hadalkooda uu go'aan ka soo gaaro si kama dambeysa, laakiin dad badan waxay tuhmayaan inuusan go'aan dagaal kusii adkeysan doonin, isagoo garabkiisa Faroole iyo xubno kale oo muhiim ah oo magaaladan kasoo jeeda ay ka baxeen. Kulanka ayaa soo dhammaaday iyada uu ka dabacsanaa kulamadii hore loo yeeshay. Tallaabadana waxay muujisay Siciid Cabdulaahi Deni iyo isbeddelka ku yimid dhankiisa ee ku aadan arrimaha xaaladda Puntland iyo go'aanadii hore uu gaaray ee ahaa inay iska difaacayaan qorshe walba oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka yimaada iyo tallaabooyinka uu maagan yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalka Soomaaliya usoo xil saartay galka deegaanada maamulka Puntland. Muddo dhowr toddobaada gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu ku sugan yahay Jimcaale oo hore halkaas uga degay, laakiin waxaa la aaminsan yahay halkaas inuu ku nogaaday markii soo jeedin ay ka timid odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo, kuwaas oo xusay in loo baahan yahay inta go'aanka madambeysa laga gaaray inuusan soo ruqaansan, taas oo sababi kartay gacanka hadal markaasi dhex mara ciidamada uu wato iyo kuwa taabacsan ee Siciid Deni, markaasi oo la aaminsan yahay in haddii arrintaa ay timaado qallaaso uu ka fogaan karayo halka uu haatan joogo, gacanka hadalna isku bedeli karayo. Dad kale oo arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda waxay qabaan in Deni go'aankan u muuqanaya inuu dowladda Soomaaliya isku dhiibay uu qaatay markii uu ku baraarugay inaysan garabkiisa joogin ciidan difaac u noqon karaya. Ciidamadii ugu dambeeyey ee Deni uu ku tashanayay Waxay ahaayeen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay safkiisa ka baxay markii dhaqaale xumo baahsan ay ka cabteen, xirteenna qaar ka mid a wadooyinka gudaha deegaanada maamulkan laga kala goosho. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Deni ayaa dhowr jeer oo kala duwan hanjabaad hawada mariyey, hadalkaas oo haatan aan la ogeyn halka uu ku dambeynayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in Jenaraal Jimcaale iyo xubnaha kale ee taabacsanba mar hore ay heshiis baaxad weyn la soo gaartay, kaas oo sababay in wadahadal walba oo Deni uu ku dayay ninkan uu noqday mid guuldaraystay, ayna adkaatay in safka Deni mar kale lagu soo celiyay Jimcaale iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan. Arrinta ayaa u muuqanaysa inay ku idlaanayso iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya gudaha Puntland Deni ay kaga gacan sarreyso, waana waxa ugu weyn ee Deni uu ka dagaalamayay muddooyinkii u dambeeyey. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay sabab u noqon karayso in dowladda federaalka ay fursad u hesho inay si baaxad weyn usii farageliso gudaha deegaanada maamulkan, kala dhantaasho Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa, taas oo la aaminsan yahay inay tahay waxa uga badan ee dowladda dhexe dadaalka ay ku bixinaysay. Guud ahaanba xaaladda magaalada Garowe ayaa haatan degan, dadka waxaa soo gashay rajo ku aadan inaan dagaal dhici karayn, laakiin Jimcaale ayaa qudhiisa hore looga soo wariyey inuusan wax dagaal iyo duulaana la geli doonin Siciid Deni haddii isaga aan lasoo weerarin, balse haddii Deni dagaal uu bilaabo, cawaaqib xumada arrintaas uu ka dhaxlo mas-uuliyaddeeda isagu uu qaadi doono. Arrintaas oo muuqanaysa in Jimcaale uu doonayo muujinta awoodda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay gudaha deegaanada maamulka Puntland, soo bandhigidda ciidamadeeda halkaas ku sugan iyo arrimo kale, balse marka hore qorshaha koowaad uusan ahayn dagaal lagu qaado Deni oo toos ah, kaas oo haddii foolka fool uu noqdo aan la ogeyn natiijada laga dhexli karayo. Waxaase Siciid Deni dhabarjab weyn ku noqotay in qaar ka mid a odayaashii dhaqankii uu ku tashanayay, siyaasiyiintii deegaanka awoodda ku lahaa oo Faroole ugu horeeyo iyo xubno kale garabkiisa ay ka baxeen, inkastaba Cabdiraxmaan Faroole kuwan marsiyooday in odayaasha dhaqanka beesha uu kasoo jeedo ee Ciise Maxamuud ay markaasi isaga qasbeen, gacmahana ka duubeen. Hadalkaas oo Deni ku noqday mid lama filaan ah, dadka qaarna ay aaminsan yihiin inuu ku qasbay inuu si weyn uga dabco halkii markii hore uu taagnaa iyo go'aanadii ahaa inuu isdifaacayo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawadayaal. Markana Somaliland ayaa wajahaysa tallaabo military iyadoo Ciro uu difaac ka dalbaday Israa'iil oo maalmihii dambe cilaaqaadka ula leeyahay uu sii xoogeysanayay. Waxaa bannaanka imaanaya qorshe kama dambaysi oo dowladda federaalka ah Soomaaliya ay gaartay, kaas oo tallaabo military looga qaaday maamulka waqooyiga Soomaaliya ee Hargeysa fadhigiisu ay tahay. Arrintan ayaana timid markii xukuumadda Soomaaliya ay yaqiinsatay in nidaamku uu ku hagaagi karo kala dambeyn ku timaada awood military, islamarkaana si weyn u xoojisay dhismaha ciidamadeeda dhulka iyo kuwa cirka, iyadoo dowladdu taageero ka helaysa dowlado kala duwan oo garab ku siinaya hirgelinta qorshaheeda kama dambaysta ah. Cabdiraxmaan Ciro oo helay macluumaadka la xiriira go'aanka Villa Soomaaliya ay gaartay iyo qorshaha istiraatiijiyadda ku dhisan ee mar dhow la doonayo in la hirgeliyo ayaa lasoo wariyey inuu dalab u gudbiyey xukuumadda Tel Aviv iyo ra-iisul wasaare Netanyahu, taa oo ku aadan in lala soo gaaro agab ay isku difaacaan, tababaro la siiyo, qalabeyn iyo arrimo kale, inkastoo aan la ogeyn sida arrintaas ay ku hirgelayso muddo dhaqso ah. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka difaaca Soomaaliya uu kasoo fakaday hadal u muuqanaya mid aan lagu talagelin inuu goobtaa ka sheego, oo uu ku xusay in ciidamada Soomaaliya dhanka iyo waqooyiga, gaar ahaan gobolka Togdheer, ay fooda kusii hayaan, iyaga oo markaasi doonaya inay dhulka Soomaaliya ilaaliyaan, midnimadana xoojiyaan. Hadalkaas oo ka dhigan inay Somaliland tallaabo militari ka qaadi karayaan. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaanahanba heshiisyo kala duwan oo dhanka difaaca la galay xukuumadda Israa'iil, laakiin dhanka kale caqabado waaweyn ayaa hortaagan hirgelinta qorshahaasi. Sababta ugu weynna waxay tahay in Israa'iil aan la aqoonsanayn inta badan dalalka dunida, halka Somaliland arrintaas ay kala siman tahay maamulkaasi xukuumadda Tel Aviv markaasi ay majraha u hayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa inay bixinayso dadaal saddex jibbaaran oo ku aadan hirgelinta qorshaheeda kama dambaysta ah ee ku wajahan deegaanada waqooyi ee Somaliland, inkasta oo xukuumadda Hargeysa qudheedu ay ku dadaalayso sidii ay isku difaaci lahayd kuna heli lahayd taageero ciidan, mid agab iyo arrimo kale, iyada oo dowlado kala duwan hardankan ay qayb ka yihiin si toos ah iyo si dadban intaba. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa inaysan marnaba ka daalayn hirgelinta istiraatiijiyadeeda kama dambaysta ah ee maamulka Hargeysa lagu majaxaabinayo.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir, muuqaalkana la garow, asxaabtaada la wadaag. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go'aan culus ka gaartay arrimaha Jubbaland, iyadoo macluumaad ka soo baxaya xilligan ay daaha ka rogayaan in la doonayo xilka qaadis lagu sameeyo Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA saddexda gobol ee Jubbaland u qaabilsan dowladda dhexe. Arrintan ayaana timid kadib tuuxun xoogan oo bannaanka yimid, kaas oo la xiriira in Janan mar kale uu isbedelay, islamarkaana cilaaqaad uu la sameeyey hogaanka maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Cabdirashiid Janan waa nin lagu yaqaano aalaaba isbebedelka kala duwan. Tiro dhowr jeer ah ayuu safka dowladda iyo kan Jubbalandba marba mid maray, iyadoo haatan macluumaadka qaar dowladda Soomaaliya ay heshay ay xoojiyeen tuhunkiisa la xiriira inuu dowladda federaalka Soomaaliya garabkeeda baneeyey, islamarkaana Axmedoobe isaga heshiis hoose uu dhex maray. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dooneysa in halkaas ay u magacowdo shaqsi kale oo lagu bedelayay Janan, kaas oo la wareegaya faylka iyo galka la xiriira arrimaha Jubbaland, dhismaha maamul cusub oo Axmedoobe laga garab taago, iyo dhanka kaleeto xoreynta deegaano kala duwan oo gacanta ugu jira Al-Shabaab iyo maamulka Axmed Maxamed Islaan intaba. Sanadihii dambe dowladdu waxay si weyn uga howlanayd hirgelinta qorshaheeda ku aadan istaraatiijiyadda baaxadda weyn ay ka maagan tahay deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Janan ayaana si weyn garwadaan ugu ahaa, iyadoo la aaminsan yahay inuu hirgeliyey arrimo badan oo qayb ka ah doonista dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhammaan arrimihii loo xil saaray. Balse bilihii dambe waxaa soo ifbaxaya macluumaad tuhun la xiriira, kuwaas oo ku saabsan cilaaqaadka Axmedoobe iyo Janan ee bannaanka imaanaya iyo sidoo kaleeto saameynta arrintan ay ku yeelan karto. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa Janan xilka qaadis lagu sameeyo, iyadoo si weyn isha loogu hayo xubinta lagu bedelayo oo aan loogeyn waxa ay ka geli karto arrimaha galka Jubbaland iyo sidoo kaleeto guulaha wax ku oolka ah dowladda federaalka ah Soomaaliya sida weyn u danaynayso inay kasoo hayso faylka deegaanada maamulkan daaran iyo Axmed Maxamed Islaan oo la doonayo in laga qoosgoyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland ee muddada dheer xukunka uu u hayay. Qeybaha dambe ayaan kusii siqeynaa kolkana daawadayaal. Mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq cusub oo hor leh, iyadoo dowladda federaalka ah Soomaaliya isku aragto inay guul lixaad la xaqiijisay. Nuuca doorasho ee dalku u aaday ayaa dhowaanahanba waxaa soo ifbaxayay inuu noqon doono mid si gaara ay heshiis uga gaarayaan xubnaha mucaaradka qeyba ka mid a iyo dowladda dhexe. Arrimahan ayaana ku soo aaday markii hore mucaaradku dhowr garab u kala jabeen qorshahaas oo la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay daaha gadaashiisa u fadhisay. Mucaaradka Shariif Sheekh Axmed, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay hogaamiyeen ayaa mar kale dib u abaabulaya howlgallo ciidan iyo diyaargarow dhankaas la xiriira, kadib markii ay ka rajo beeleen qorshaha dowladda Soomaaliya sidii ay uga hortegi lahaayeen, iyada oo wadaxaajodadii dhacay ay noqdeen kuwa loo gacan sarreeyey. Waxaa si weyn dhabarka uga sii jabiyey go'aanka madaxweyne hore Farmaajo, Cumar Cabdirashiid iyo xubno kaloo mucaaradka ka tirsan ay qaateen, kaas oo dowladda Soomaaliya ku garab istaageen nooca ay hirgelinayso. Madaxweyne hore Farmaajo iyo xisbigiisa Nabadii Nolol ayaana sheegay in madasha mucaaradka iyagoo iska diideen in lala turxaan bixiyo arrimaha ay doonayaan, waxaana muuqanaysa in doorashada ay isku waafaqeen madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Nabadii Nolol oo Farmaajo uu hogaamiyo, Cumar Cabdirashiid xubnaha uu hogaamiyo iyo shakhsiyaad kale laysku soo dhoweyn doono, si kama dambaysana lagu farageli doono guddiga doorashooyinka iyo arrimo kale oo ay doonayaan wax un in laga bedelo si doorasho lagu wada qanacsan yahay loo dareero. Waxaana muuqanaysa inaan waxba laga soo qaadi doonin dooda Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo xubnaha kale safkooda ku jira, taas oo ku qasbaysa inay diyaargarow ciidan mar kale muujiyaan. Inkasta oo si weyn loo xasuusto bilowgii bishii lasoo dhaafay dharbaaxyadii gudaha Muqdisho lagula dhuftay xubnaha mucaaradka markii hubka dhigis lagu sameeyey dagaal kooban oo ka dhacay degmooyinka Holwadaag iyo sidoo kaleta Cabdicasiisna lagu soo afjaray labada mas-uul ay Kheyre iyo Shariifka oo isku dayay inay awood dowladda Soomaaliya kaga hor yimaadaan. Kolkana dhanka dibadda daawadayaal, Maraykanka ayaa dhul ka dhigay magaalooyin ku yaala gudaha Iiraan, iyadoo Khaliijka ay ku hoobanayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn. Dowladda Tehraan ayaa go'aan ku gaartay inay iska caabinteeda kusii wado saldhigyada Maraykanku ku leeyihiin dalalka Khaliijka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyey gantaallo ka gudbay difaaca, kuwaas oo ku hoobtay dalalka kala duwan ee Khaliijka. Waxaana arrintan ay timid markii ay awoodi waayeen inay iska difaacaan gantaalada, iyadoo Iiraan ay mar walba ku celcelinayso inay arrimahaas jawaab u noqonayaan saldhigyada difaac ee Maraykanku weerarka kasoo qaaday ee Khaliijka ku yaala. Dhanka kale, waxaa lasoo sheegay in Trump uu go'aan ku gaaray adeegsiga diyaaradda B-1 iyo B-2 ee bambaanooyinka waaweyn ganta, taas oo si daran wax u baabi'isa, islamarkaana la filayo inay howlgalka kusoo biirto. Balse Iiraan ayaan arrimahaas oo dhan dheg jalaq u sii hayn, waxaana isku aragtaa inay iskaga filan tahay iska difaacidda Maraykanka iyo Israa'iil.
Gudahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee booggan aan kulena baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garee, asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.